Asalaamu calaykum asxaabteyda walaalahayga ah. Videogan videogii ka horreeyey kama hadlaya, videoyaasha gaagaaban iska dhaaf, video dheer oon idin soo post gareeyo. Videogii ugu dambeeyey waxaan idinka ballan qaaday, videogaas wuxuu ahaa leg work out, oo waxaan idinka ballan qaaday leg work out kale inaan idin soo post garayn doono, oo labada videona ay noqdaan laba video oo isdaba socda. Isbuuca maalinta hore waxaan dhahnay laba mar baad lugaha samaynaysaa. Maalintii hore videogii hore ayaad samaynaysaa maalinta koowaad, kanna waxaad samaynaysaa maalinta labaad. Maanta waxa aan samaynayno, waxaan focus ka saaraynaa side glutes. Side glutes, gluteska sidiisaba saddex muruq buu u qaybsamaa: muruqa weyn iyo laba yaryar oo dhexda sidaasay tahay oo ku jira. Marka waxaan samaynaynaa maanta, focuska waxaan saarnay khaasatan side gluteska iyo weliba macnaha xataa maxaan dhahay, gluteska sida u dhan yihiinba, laakiin focuska waxaan saarnay dhinacyada. Maalintii hore, videogii hore markaan sameynaynay, ma aanu taabanin dhinacyada ama muscleka yaryar oo okay kaaga dhigayo barida round. Haddii kale waxay noqonaysaa dhinacaan iyo dhinacaan wax laga buusay camal oo kaleeto, samaadan fahmin. Marka kan round kaaga dhigaya, waa ku qasban tahay inaad kan samaysid maanta aan samaynayno haddaa rabtid qaar dambe oo qurux badan oo round ah. Haddaa butterfly rabtid oo dhinacaan iyo dhinacaan wax lagaa dharbaaxay camal aad rabtid inay ahaatidna, then squats keliya samaynaya. So waxaan muscle, okay, kaftanka haddaan ka reebo, waxaa la rabaa in muruqyada dhan la isku balance gareeyo. Muruqyada dhinacyada ku jira oo barida dhinacyadeeda ama yani side gluteska loo yaqaano, haddaad samaysid wuxuu kaa caawinaya waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah dhibaatada ka imaada markuu muscleka side gluteska uu weak noqdo, knee problem, inay ku xanuunaan jilbaha oo kale. Shaqo badan buu hayaa, marka waa inaan samaynaa. Calaa kulli xaal, sharaxaadda waa igu yara yar tahay, aad ba u daalanahay. Waa kolka hadda soo dhameeyey. Waxaa samaynaysaa maalinta hore ood leg samaynaysid, videogii hore raac. Labada videona way isku xigaan. Videoyaal yaryar oo gaagaaban oo one minute ka yar baa u dhadhexeeya, laakiin iska daa kuwaasay tahay oo one minute ka u dhadhexeeyo. Video dheer soo daawo, kaas sa kaa soo samee, kana usoo laabo, kan maalin labaad samee. Markaad lugaha twice samaynaysid waaye. Haddaa gabar tahay, waxaa fiican inaad laba mar samaysid oo marba focuska wax saartid. Hadda maanta oo kale squats kuma jiro badanaa, ee waxa weeyaan gluteska focuska la saara. Maalinta hore waa dhisitaan, waa murqaha lugaha in la dhiso. Waxa weeyaan qaybta cajirka ama bowdada qaybteeda hore iyo qaybteeda dambe iyo qaybteeda dhexe iyo waxyaabahaas iyo weliba maaragtay dabada aan focuska saarnay. All about muruqyada in la dhiso oo jirka la dhiso oo lugaha la dhiso. Laakiin maanta waxaad arkaysaa waxa dhan focuska waxaan saarnay gluteska ama barida ama dabada, marba saa u taqaanid. Dad baa dhihi doona, "Maxaa waxyaabahaas usoo sheeg sheegayso, hadalkaasay tahay ama ereyadaas aad u isticmaalaysaa?" I'm going to use. Dhakhaatiirta ha dhihin, sheekhyada ha dhihin, wax oo cilmiga horta sidiisaba xishood ma galo. Aniga waxaan rabaa dadka aniga igu xiran wax usoo gudbinaya inay ifahmaan. So I will use any, wax kasta waa isticmaali doonaa, word kasta oo macnaha erey kasta oo saxa. Intii dee criticize kusoo sameynaysana, welcome, we also love you. So waa idinkaasaa, khayr badan idiin rajeynaya. Workoutkaan isugu imaanayna. Already anigu waa soo sameeyey, waa ku kaasaa. Khayr badan aan kusoo rajeynaya. Waxaan ka codsanaya inaad channelka dhinaciina ka qurxisiin. Workoutkana waa kana, wuu noo soo socdaa. Let's aan isla sameyno. Marka ila raac intaan sameynayo, samee xisaabta, wax kasta, everything.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalahayga. Workoutkii aan hore idinka ballan qaaday oo gluteska lagu dhisaayo ama dabada lagu dhisaayo waa kana. Xasuuso videogan videogii horuu daba socdaa oo videogan ka horreeyay. Videoyaasha gaagaaban iska dhaa, videoyaasha dhaadheer baan ka wadaa. Sidan baan ka bilaabay, side side baan u sameynaya squatka. Side markaad u talaabsanaysid, saas u sameynaysid, waxa aan kululeynaynaa glutesyaashka yaryariska oo dhinacyada, kuwa oo side gluteska loo yaqaano. Marka sida tan ayaan u bilaabay. Lug walba ilaa iyo 20 reps aan sameeyey. Dhinacaan ilaa iyo 20 tallaabaan u sameeyey, dhinacaasna ilaa iyo 20 tallaabaan u sameeyey. Waxaan ka wadaa warm up baan ka wadaa, laakiin warm up already waxaan soo sameeyey 10 daqiiqo baaskeela. Kanay tahayna waan kusii daray. Kabacdi waxaan ka bilaabay hip thrust. Hip thrust waxa weyaan gluteska dhan, laakiin gluteska kuwa waaweynka ay badanaa focuska saartaa, kuwa dhinacyada ma aha. Marka laakiin aniga hip thrustiga maadaama ay favoritekayga tahay, hip thrust aan ka bilaabay. Hip thrustiga maanta waxaan rabaa inaan idinku tusiyo qaabka saxa oo loo sameeyo. Mar badanba waan soo sameeyaa. Maalin walba lug aan sameynaya waxaan jecelahay hip thrustiga inaan sameeyo. Xataa videogii hore dhan balba kusoo sameeyey hip thrustiga, anigoo idin tusinaya varietygeeda iyo noocyada kala duwan oo loo sameyn karo. Bahashaas yar horta waa muhiim, protectionkaas yar miskaha birta haddii kale kaa qabanaysaa birta. Marka maxaa la bahashaas yar, spongeka yar mujeeda oo birta dhexda laga gelinayo, waa very important. Maanta lightweight baan isticmaalayaa. Focuska waxaan saarayaa foamka. Marka sida tan baa u sameeya aniga.
Saasaan u fadhiistaa. Markaas u fadhiisto, sida aan u sameynaya maanta idin tusinaa. Muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay qaabka aniga aan u sameey. Aad baan safe ugu ahay. Birtaan dhinac walba saddex baan geliyaa markaan aniga raba inaan culayska sameeyo. Even xataa lix plate ka badan baan ku sameyn karaa, laakiin maanta ujeedada waxay tahay, macnaha waxaan ka wadaa lix plate baan ku sameyn karaa kama wado weight culus baan qaado. Waxaan ka wadaa waa safe, maadaama aad si saxa u sameynaysid, weight badanna waa qaadi kartaa. You will grow. Xataa haddaa 2 kiilo ku sameynaysid waa okay. Birta keligeeda xataa ka bilaabaysaa marka hore. Qaabkaan u sameynaya rabaa inaad idin tusiyo. Muhiimadda waa formka. Aniga saa baan jeclaan u sameeyo. Micnaheeda ma aha sida dadka u sameeyan, sida dadka kale u sameynaya inaad qalad tahay. Waa ujeedaa, hoos baa dabada loo dhigaa, kabacdina pelvis up, miskaha kor loo qaadaa. Haddaa u fiirsatid qaarkayga hore, wax shaqo ah maba ii haayabo. Meeshaas baan iskaaga tiirsanahay. Teeda labaad, aniga benchiga ma jecli. Waxaan jeclahay mashiinkan inaan ku tiirsado, because benchiga marmarka qaarkood markaad ku tiirsatid ama kursi ama meel markaad ku tiirsatid, markaad culeyska kor u qaadid, waxaa laga yaaba inuu kursiga uu kaa durko ama uu kaa hoos siibto ama uu kaa hoos baxo. Marka aniga waxaan jecelahay inaan mar walba aan ku sameeyo, maxaa la yidhahdaa, aan qaado birtaan baan jecelahay inaan ku sameeyo. Mashiinkaana aniga aada ugu haystaa inaan ku tiirsado. Mashiinkaabaa aada u daneeya. So balaan isla sameyna hip thrustiga. Hip thrustiga aniga markaan haddaan wax kaaga sheego, best exercise bay ii tahay. Exercise yaasha oonan ka maarmin aad aan ugu jecelahay bay iiga mid tahay. Heaviesta aan qaadaa marka exercise yaasha oo culeyska ugu badan aan qaado ama strengthiga ugu badan, hip thrust. Haddaad daba rabtid inaad dhisatid jilbaha iyo waxyaabahaas, maanta focus kuma saarayno, squat kuma jiro workoutkan. Workoutkii videogii hore xasuusna, maalinta koobaad la sameynaya, kana maalinta labaad baa la sameynaya. Marka setka aad baan u dheereeyey oo adiga marka saddex maroo min 10aad sameyn kartaa, saddex maroo min 15aad sameyn kartaa, saddex maroo min 20aad sameyn kartaa, shan mar ama lix maroo min 10aad sameyn kartaa. Sidaad adiga doontid baad setka ka dhiganaysa. Laakiin setka markaad samaysid, inta udhexaysa aniga 30 second basaan jeclay in la nasto. Wax badan in la nasto, 2 daqiiqa dhan la sheekay, haddana lagu soo noqdo ma jecli. Inta markaan kasii tegay, markaa kan wixii ka dambeeya side gluteskan dhisaynaa, dhinacyada. Muhiimadda waxay tahay gluteska kuwa dhinacyada ku jira. Gluteskan badanaa oo dhinacyada ku jira oo macnaha barida dhinaceeda sare oo formka ama maaragta, maxaa la yidhahdaa, oo ku qurxinaya oo round ka dhigaya. Haddii kaleeto butterfly bay kaa noqonaya, sida bodybuilderyaasha camal oo kaleeto. Uma baahnid macnaha dhinacyada gudgudan oo hip thrustiga la dhahaayo. Maxaa la dhahaa? Hip dipska ha aan hadda dhisaynaa. Hip dipska aan dhisaynaa. Haddaad hip dips qabtid ama dhinacyada aad ka dareemaysid inay eber eber kaa yihiin oo muscleska yaryar ama muruqyada yaryar oo barida dhinacyadeeda ay kaa yaryar yihiin ama aad u dhalatayba, muscle skeletonka ma bedeli kartid. Sida jirkaaga Ilaahay u abuuray ma bedeli kartid. Lafahaaga skeletonkaaga sidaad u samaysantahay ma bedeli kartid. Maxaa la dhahay, hipskaaga ma ballaarin kartid, pelvicaaga ma ballaarin kartid, laakiin waxaad samayn kartaa muruqaa dhisi kartaa. Ma aha oo keliya ta qurux. Saas ha isku soo godin, saas ma fiicneen isku soo godid. Mar walba saas inaad u taagnaatid baa la rabaa. Dhabarkaa la rabaa inuu straight kaa ahaado, dhabarka inuu dhaawac kaa gaaro mar walba ka ilaali, khaasatan mashiinkan markaa samaynaysid. Dhabarka dhaawac ka ilaali. Mashiinkan iyo hip thrustiga. Hip thrustiga safe ah 100%. Mashiinkan markaa samaynaysid, waxaa laga rabaa inaad caloosha gudaha u celisid. Caloosha inaad gudaha u celisid waxay kaa caawinaysaa inaad laf dhabarkaaga ay hesho support. Muruqyadaada caloosha ku jira waxay support garaynayaan laf dhabartaada. Marka mar walba ogaaw inaad laf dhabartaada ilaalisatid oo dhabar xanuunkii waxyaabahaas aad iska ilaalisid. Mashiinkan hadda haddaa haysatid waa okay. Haddaadan mashiinka haysanina, mashiin la-aan baan ku sameynaynaa. So markaan mashiinka ka tagno, waxaan haysanaa inaan ku sameyno mashiin la-aan ayaa noo qorshaysan. Workoutka maanta aan sameynayno saas uma badna, because waa day two oo ma aha maanta leg day, waa all about glutes. Dhinacyada basaa sameynaynaa, maxaa la barida basaa sameynayna ama dabada saad marba u taqaanid. Halkan workoutkana hadda marka aad adiga kan aad u fiirsanaysaa lugaha. Aniga hadda waxaa igu xidhan bahal yaroo la dhahayo wrist straps. Waa geed yaroo oo la dhahayo wrist straps. Dadka gymyaasha sameeyana garanayo. Wax yaroo aad lugta ku xidhanaysid waayo. Kabacdina birtaa ku suraa. Birta markaa ku surtid, side kick, dhinac saasaad u sameynaysaa. Still waxaan ka shaqeynaynaa muruqyada oo dhinacyada ama barida dhinacyadiisa muruqyada ku jira ama dabada dhinacyada. Like dhinacyada waxaa laga wadaa side glutes. Haddaad si fiican aan kugu sheego, side gluteska muruqyadan haddaa iska dhistid, waxay kaa caawinaysaa dhabar xanuunka, I mean, no, jilba xanuunka. Jilba xanuunkay kaa caawinayaan. Adiga inaad jirkaaga isku balance garaysid oo muruq walba ka shaqaysid ood ku qasban tahay. Marka in short, waxaan rabaa inaan ku dhaho maalinta koobaad aad lugaha sameynaysid, videogii hore samee. Videogii hore it's all about leg day, leg day, laakiin kan waa balancing. Imagine maalintii hore dhinacyada ma aanu taabanin oo side gluteska ma aanu shaqaynin. So maanta waa gluteska. Maalintii hore waxaa leenahay waa leg day.
Markaan ka wada videoga videogii ka horreeyay, waxaad fiirinaysaa videoga sheer yar oo gaagaaban iska dhaaf, oo 2da daqiiqa iyo halka daqiiqa. Video dheer baad fiirinaysaa, wuu ku jiraa. Dadkii videogii hore fiirsadayna wayba iga sugayeen, oo maalintii hore videogii hore workoutkaas haddaad suubisid, for example Isniinta haddaad kaa suubisid, kana Khamiistaad suubinaysaa. Squatka faraha badan leh oo isbuucii 2 maalin ka badan haddaad squat samaysid, jilbaha inuu ku xanuunaan laga yaaba, khaasatan haddaad qof weyn tahay. Waxaaba kuu fiican squatska inaad hal maalin uun samaysid wiigii, oo jilbahaaga hadday weliba xataa ay ku xanuunayaanna aadan mar hal maalin ka badan ha samaynin. Hal maalin markaad samaynaysid, waxaa laga yaaba inaad back squat, front squat iyo sumo squat, laba ama saddex type of squat haddaad samaysid oo kugu filan yahay. Marka squatka adigoon sameynin sidaad u dhisan lahayd qaarka dambe waa maanta. Kan kuma laha, maxaa la yidhahdo, wax effect oo saas u badan cajirada qaybtiisa hore iyo qaybtiisa dambe kuma sameynayo. It's all about gluteska. Maanta gluteskaan dhisanayna. Marka saasaad u bedelaysaa, saas baa u sameynaynaa. Kanay tahay culeys badan badanaa lama qaadi karo, oo culeyskiisa aada iyo aada looma weynayo. Culeyska waxaa laga rabaa inaad ka dhigtid meel dhexaad. Marka aad sameynaysidna, waxaad sameynaysaa shaqadana waxaa kuu qabanaysaa hipskaaga. Mar walbana dhabarkaaga waa straight, calooshaadana gudahaad u celinaysaa, calooshaada gudahaad u celinaysaa. Qofka micnaheeda ma aha inaad qaar dambe weyn haysatid, lagama wada sidaas. Waxa micnaa ma laha inaad shape ahaatid ood qurux badnaatid baa adiga laga wadaa. So haddaad lacala maarata ay backgaaga yar yahay, it's no stressing, waa caadi wallahi, ma waxa dhibaataa ma laha. Qasab ma aha weyn, yaraan, kulli waxaasoo dhan marka la dhinto waxaas jirkaan aboor baa cunaya. Ee muhiimadda waxay tahay inaad jirkaaga isku balance garaysid oo each and every muscle group aad ka shaqaysid, oo meel kasta aad hagaajisid, meel kastana aad qurxisid. Wax weyn oo micno oo sidaasay tahay oo maaragtay, yani anaga professionkeena ma aha oo bodybuilderyaar oo maasha oo tartamayo oo stage aadaya ma nihin. Dad caadi oo caafimaadkooda iyo quruxdooda ka shaqeynayaan baanu nahay. Marka ha isku dilin, hana isku murjinin. Aniga back weyn baan dhisanaya. Fitnesskana sidiisaba qofba looma sameeyo, walaa ninkaagaadan u sameynahaynin, walaa bulshadaanad u sameynin, walaa dadkaanad u sameynin, walaa waxay dadka kaa yidhahdaan ama waxay dadka ku dhahaan waxba kaama quseeyaan. Hadda markaan body weight baan ku sameynayna mawjada. Haddaad lacala adiga aad beginner tahay, saanun babaad u samaynaysaaba, wareer dhanba ma jiraba. Muhiimadda waxay tahay lugtaada inaad saas halkaas qabsatid, aad saas ugu samaysid, meeshaas inaad qabsatid, aad ku cuskatid ama meelaad ku cuskatid. Kan xataa guriga waa lagu samayn karaa, ogow. Waxay ka caawinaysaa concentrationka dhan lugtaadaad saaraysaa, ma dhacdhacaysid, ma liicliicaysid. So waxa weya, mataqaanaa, fitnesska markaad samaynaysid, nafsadaada u samee, caafimaadkaaga u samee, quruxdaada u samee, adiga samayso, qofna ha u sameynin. Qof haddaad u samaysid, wallahi wax kasta oo qof bani aadana dartiisa loo sameeya niyad jab buu leeyahay. Adigaa samaysanaysid, caafimaadkaagaad u samaynaysaa. Longevity waxaa laga rabaa 60 markaa gaartid, 70 markaa gaartid, xataa inaad si smart ee u duqoodid, inaa adiga oo 60 gaarin laafaha ka jajabtid ood kici weysid oo caruurtaada aad dhibtid oo aad cad noqotid, duq noqotid. War bani aadanka caafimaadkaaga inaad ka shaqaysid baa muhiima. So aniga maaragtay gabdhaha isku murjiyaan, aniga dabaan dhisa rabaa, saas sax waaye, dhisa haddaad awoodid. Laakiin waxaan aan kaliya aan ku leeyahay ma aha dhisan maaha. Waxaan kaliya aan ku leeyahay stress ha isku ridin. Inaad jirka ka shaqayso waa muhiim, laakiin inaad stress isku ridid waa doqoniimo. War intaad adiga haysatid ku qanacsano, ku faraxsano, bal adiga oon isku qanacsano. Forget dadka waxay kaa yidhahdaan, dadka waxay sheegan. War balmay waxay rabaan sheegaan, bay microphone daba qaataan, waxay kaa jari karaan male. Ilaahay baa ku arsuqa, Ilaahay baa ku noolaystay, Ilaahay baa kule sidaad u eegtay, Ilaahay baa kuu sameeyey. Haddaad qurux badantay, Ilaahay baa ku sameeyey. Haddaad fool xuntahay, wax fool xumi maba jiraan. Quruxda lagu sheegay waa just opinion. Aniga qofka ila qurux badan adigoo kula fool xumaan karaa, qofka adiga kula fool xun anigoo ila qurux badnaan karaa. Marka waxa weeyaan waan sameynay, waan dhamaynay. Waxaan ka hadda intaan yar waxaan ka wadaa, markaad adiga workoutka dhan noocnoocyaan u kala sameeye, ujeedaa, body weight baan ku sameeyey, mashiinka ku sameeyey, waa isla workoutkii, laakiin variety baan kugu sameeyey. Marba kii adiga ku tamartaadaad samaysanaysaa. Tilmaamaha aan ku siinayana raac. Saas ha usoo leexanin oo saas maaragtay, si caadiya straight baad u istaagaysaa. Xasuusnoo, calooshana gudahaad u yara qabanaysaa, xabadkana waa taagaysaa, saas baad lugtaada u raise garaynaysaa dhinac dhinac waaye. Meeshaan waxaa shaqeynaya waa pelvic ama waa hipkaaga, hip joint baad isticmaalaysaa. Dhinaca kale inaad u seexatid lama rabo. Si tartiibkaaga enjoy with your workout. Xanuunkaaga yar oo workoutka aad ka dareemaysid ku raaxayso, nafsadaada u sameeya. Gabaray, wallaahi bilaahi, adiga faraxsanow. Waxaan ku dhahay working out is a blessing. Haddii Ilaahay uu awood ku siiyo inaad gym heshid oo gymka aadid, lacagta aad ku aadi lahayd aad heshid, waqtiga aad ku aadi lahayd aad heshid, wallaahi aniga waxayba ila tahay cibaadada marka la sameeyo shayga ugu muhiimsana nafsadayda u sameeya. Marka cibaadada laga soo tago, muhiimadda number one waa cibaadada, waajibkaaga as a Muslim inaad samaysid. Laakiin marka laga soo tago, waxa ugu fiican ood naftaada u samayn kartid waa inaad caafimaadkaaga ka taliso. Haddaad adi naftaada u samaynaynin, u samee dadka aad adiga jeceshahay daraadooda u samee, familykaaga aad jeceshahay daraadooda u samee, caruurtaada daraadeeda u samee, dadka aad rabtid inaad wax u tartid, waalidkaaga aad rabtid inaad wax u samaysid, adiga ayaka dartood u samee. Because haddaad adiga caafimaad qabtid ood strong tahay, ood xoog qabtid ood soconaysid ood wax samaysanaysid unbaad iyakana caawin karta. Laakiin haddaa adigaba maanta dhan dhakhtar usii socotid, maanta dhan scan lagu saarayo, maanta dhan cabaadaysid, maanta dhan aad fadhiisid, adiba shaqaale u baahan tahay in lagu soo dhigo, Waxbaba ma samayn kartid. Cunto macaanaadan u karin karin, gurigaabaad tirtiran karin, gurigaabaad hagaajisan karin. Noloshaada qurxiso, raaxayso, faraxsanow. Nolosha way gaaban tahay ee ka raaxayso, ku raaxayso. Fitnesska wallaahi la-aantiisa inaad joogtiin waaba idinku qalad. Qasabna maaha inaad gym aadid. Maxaa qasab ka dhigay inaad gym aadid? Gurigaa ku samayn kartaa, wadadaad ku samayn kartaa, basketball baad ciyaari kartaa, football baad ciyaari kartaa, anytime physical activity baad samaysanaysaa. So maanta storygeenu waa indhaha ka arkaysin waxa aan samaynayno, wixii kale aan ka hadlayno waa kaas. Waxaa kala samaynaysaa, walaalayaal, hurdada iska hagaajiya. Hurdo idinku filan seexda, cunto idinku filan cuna, biyo idinku filan caba. Workout number one waxaan ku sameynay mashiinka ahaa, mashiinka ku sameynay. Mashiinka gaajo yar buu leeyahay, baha yar buu leeyahay, bashaas yar baa birtaas lugta ku suranaysaa. Waa anagii mashiinka sideka ku sameynay. Kii labaad body weight baa ku sameynay, oo ah qofka aan mashiinkii waxaas weli gaadhin inaad side kick saas u sameyn kartid. Kan saddexaadna miisaan yar baa soo qaadanaysaa, ama plate, ama waxaa soo qaadanaysaa dumbbell, waxaasoo kale soo qaadanaysaa. Inta oo misigtaada iyo jilibkaaga udhexaysa meeshaas baad saaraysaa, bowdada dhinaceeda saaraysaa, macjirka dhinaciisaas banaanka. Marka aad calooshaadaad gudaha u celinaysaa, xabadkana waa taagaysaa wax yar. Meeshaas inaad qabsatid waxay kaa saacideynaysaa ina aad workoutka focuska saartid oo muruqa aad ka shaqaynaysid aad muscle mind connection ku samaysid. Muruqa aad ka shaqaynaysid basaad maskaxdaada gelinaysaa. Repska markaad ku jirtid ood wax samaynaysid lama hadlo, concentrationkana waxaa la saaraa muruqa aad ka shaqaynaysid. Marka waydankaasa waa tas workoutka halkaas baa ku sameynay, saas baan u sameynay maanta. In yaroo kale waxaan naga tusinayaa sida markaad dhulka wax dhigaysid saas u dhig, please. Dhabarkaaga mar walba straight ha ahaado, dhabarkaaga round ha ka dhigin. Markaad dhulka wax dhigaysid badanaa fiiri, markaad saas dhahdid laftaada, laf dhabartaada tusbax uu kala furfurmaa. Markaad wax culus dhulka dhigaysa ama wax culus dhulka kasoo qaadaysidaaba daranba. Markaad wax culus dhulka kasoo qaadaysa dhaawacmaysaa. Miskaha iyo jilbaha isticmaal, sidaas dhulka wax u dhig. Dhulka markaad wax dhigaysid sidaas u dhig. Subscribe soo saara, soo share gareeya. Waa idinkaasaa, khayr Allaha idin.